Degmada Xamarweyne ee dabaariista. Marka waxaa sii dheer asxaabtaada Sucdi, Iqraa, Saahil, macnaha dadka aan macallimiinta u tahay oo astaan ka shaqeeya oo kale, macnaha mar walba waxay dhahaan codkaaga wuxuu oo macnaha inaa anaga nala shaqaysiya ku habboon tahay. Lacal haddii aan kasoo qayb gali lahay talo iyaga waxay sheegoyin adiga ma la aragtay?
Horta midaan kuu sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay faniskayga, familkayga, aad iyo aad ayaa idin jeclaa. Sidaa idinka ii jeceshiin inka daran aa idin jecel. Waa Macalin Jeekeye mar kale, mar kale, mar kale hee iyo Sheeko Yar Official. Waxaanu joognaa maanta, quraxdan aad u jeediin ma ahan meel kale, waa Hilaac UK. Hilaac UK tagtaye tallaabsataye lama tiigsan karaayo. Waxaa Hilaac UK igu casumay maanta channelka lagu magacaabo Deeq AJ Official. Run ahaantii Deeq AJ Official waxaa ila joogo walaalkayga oo misna kanaalka iskale. Kanaalka marka ay wuxuu ku xiran yahay ama gacan midig uu u yahay Sheeko Yar Official iyo weliba King JK.
JK, Kinka JK ama Sheekar Official iyo weliba Hilaac UK ee noo suuragelisay, Ilaahay ka sokow, inaan goobtan iskugu imaano iyo fursadda uu noo helay ustaadka. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii facekan ma idinku cusba, waa Deeqi, Deeqiini, Deeqoodii iyo Deeq AJ Official. JK maanta hoos fadhiyahay war.
Waa tahay. Horta run ahaantii deeq Ilaah baa baxsho, ducana waalid. Channelkan Deeq AJ Official waa channel aad u weyn, ma aha channelada qaar oo hadda soo koraya. Marka qofka markuu channel samaysto, channel walba channel ayuu ku xiran yahay. Deeq AJ wuxuu ku xiran yahay Sheeko Yar Official.
Official.
Ma ahan channel dhiildhiil ah. Wuxuu ku xiran yahay King JK.
Ciyaalka xaafadda moodina.
Ciyaalka xaafadda ma ahan. Waa channelada aad ugu waaweyn. Waxaad ka dareemi kartaa halka liigu casumay ma ahan Sheeko Yar, ma ahan King JK, waa Hilaac UK.
UK. Dadkana wada yaqaanaan.
Way wada yaqaanaan. Quruxdan aan u fadhino waa Hilaac UK, maasha Allah.
Iskama imaanin.
Maanta marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed aniga igu xiran, faniskayga, familkayga all, in ay Deeq AJ ay Subscriberka ay ku daldalaan, viewska ay ku daldalaan, shareka iyo Iskabadaada isbedel weyn in laga arko.
AJ Official. Isbedel weyn in laga arko.
Sababtoo ah aniga horta shicibkayga waa ku kalsoonahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Runtii shicibka wax
Maanta Macalin JK halka uu joogo asaga isma geynin.
Idinkaa geyseen.
Faniskayga ayaa igeeyey. Run ahaantii 30 sano waaye waxa aniga fanis aan aruurinayay, maasha Allah.
Wax la soo koobi kara ma
Wax la soo koobi kara ma ahan. Faniskana fanis waxaa waaye.
Yeelna ma maasha Allah, waa loo dhashaa. Runtii JK nin lagu dayasho mudan waaye. Run ahaantii annaga waxba sheyba sheygu ku xiran yahay. Arday walba soo koraayna wuxuu leeyahay macnaa ustaad horseeda. Runtii waxaan kusoo hadli jiray iyo waxaa iga dheehateen iyo waxaa idinka aa igu baraarin jirteen, ani qofkaan la tegi jiray usoo ahaan jirtay, mafahanteen? Runtii almuhiim maanta waxaan isku aragteen anoo joogo Sheeka Yar Official dhexdiisa maanta ku dhex fadhiyaa. Runtii ha yareysanin walaalkaagii, walaalkeenii, idinka dhan, anaga dhan jamac waxaanu nahay dad walaalo ah. Adduunyadan laisku caawiyaa la yidhi, ma hore?
Waa sax.
Haddiiba hadalkii iyo macnaa wejigii iyo feeskii arsaaqda naga gashi idinkane.
Okay, horta youtuberada waxa ay quutaan oo keliya waa subscriberkaas.
Allah. Iyo daawashadaas dadka.
Marka waxaan leeyahay haa.
Run ahaantii bulshada waxaa u sheegaynaa bini aadamka qofaan qaldamaynin ma laha, uusan qalad ka dhacaynin. Wixii markaas ayaga ay macnaha baraarujintooda ah ay jeclaystaan in channelka lagu soo kordhiyo, inay noogu soo xusaan commentiga.
Okay, taas Deeq fariintiisa ay ahayd, taydiyaa dhiman marka. Horta run ahaantii qof walbo oo adduunkan ku nool wuxuu jecel yahay in uu wax hiigsado. Hiigsigaas marka haddii ay dadkiisa ay ku dhiirigeliyaan amaba ay garab ku siiyaan, qofkaas wuxuu hiigsanaya run ahaantii wuu uu helayaa. Deeqna maanta wuxuu hiigsanayay waa horumar in YouTube-kan uu ku sameeyo.
Maasha.
Anigana waxaan garab ku siin jiray mar walba oo haddana garabkiisa aan u taaganahay hiisiisa asaga uu jecel yahay in aan gaarsiiyo, laakiin aniga far kaligeeda ayaan ahay. Ma gaarsiin karo, ma gaarsiin karo.
Howl ma
Wuxuu maanta marka u baahan yahay oo aniga dhinacayga ka soo muuqdo in faniskayga ay u wada kacaan. Faniskayga run ahaantii aniga anigoon dhihin u wada kaca.
Oo kalsooni.
Ninkan waa kalsooni waxaan ku qabaa meesha aan ka muuqanayo in ay Joogaan waxaa waaye aad iyo aad iyo aad aan xaggooda ugu weynahay, anigana xaggeyga aaday ugu weyn yihiin.
inay joogaan iyagana. Maasha Allah.
Marka waxaa idin leeyahay run ahaantii Deeq AJ Official waa channel aad u weyn, annaga ayuu nagu xiran yahay. Marka codsina wuu jiraa, dadku waxay leeyihiin anaga ma tuugsanayna subscribe, anaga saan ma dhahayna, anaga saan ma dhahayna.
Maya, maya.
Maya, Waa qalad. Qofka walaalihiisa wuxuu jecel yahay in ay macnaha u kacaan. Anigana waxaan jeclahay fanskayga maanta in ay u kacaan Deeq AJ Official.
Qof walba walaal ah oo ciilkaasoo kala dareemayna waa soo dhaweynayna.
Waana nila kaftamaa. Waana he nila kaftamaa.
Nila Kaftamaa.
In subscribe waxaa waaye fartaas la saarayo waay. Maanta Deeq wuxuu taagan yahay aniga hanti ma rabo, Deeq kama rabo, wax kale kama rabo, waxaan rabaa oo keliya mobeelkaas in ay ka taabtaan subscribe, gambaleelkana ay furtaan.
Si ay ogaadaan.
Quudkaynaba dhan waa intaas haddii aan youtuber nahay. Qof aanan u baahnayn male. Qofkii 500 subscriber haystaa u baahan, qofkii shan xaba keliya haystaa u baahan. Marka dadka dhan way u baahan yihiin.
Waxay ka dhigan tahay dadka dhan way isku baahan yihiin.
Isku baahan yihiin.
Qofka dhan ma jirto.
Marka anaga horta bulshada ayaan wax ku nahay, bulshada Soomaaliyeed. Fanskeyga oo all waxaan ka codsanayaa inay u kacaan. Teeda kale, haddii qof walba macnaha maalintii aan helno macnaha 2000 ama 3000 qofood oo subscribe-ka noo saara, aaday u wanaagsan tahay.
Daawadaan.
Yaa fiiri, yaan la yaraysanin. Ilmaha xataa mobeelka haystaan saara dhah. Gabdhaha saara dheh, guriga waa la buuxa.
Guriga waa la
Haddii lacala xataa ayeey ama awoow oo sariir saaran yahay, taabale ha taabale dheh adi.
Iska saar Hal midaa jirta marka awowaa oo kale waa jiray ama waa iska jiifa moo soo qabo taleefanka u saar leh.
Usaar le, fartale usaar adiga. Fahanteen?
Sax.
Marka run ahaantii Deeq waxyaabo badan ayuu soo dhigay hadda, wuxuuna hami iyo rajo weyn ku leeyahay in riwaayadooyin uu sameeyo oo annagoo dhan aan ka muuqano tiimkeena, tiim Sheekayar Official.
Sax waaye. Maasha Allah.
Marka insha Allah waxaan jeclahay in horta mar walba aan idin xasuusiyo, Soomaali weyntaan wax ku nahay, bulshadaynaan wax ku nahay, fanskaynaan wax ku nahay. Dadka qaar waxay leeyihiin aniga uma baahni fans, aniga uma baahni saas, aniga kan uma baahni. No, aniga waan u baahannahay, Deeq wuu u baahan yahay, qof kale wuu u baahan yahay.
Nahay. Qof kasta oo hadda soo kacaynu u baahnaan doonaa, waa isu wada baahannahay sheekada ka mid tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hadal badan waxaa la yidhi wax yar oo waxaa ka fiican dhadhanaan leh.
Oo dhadhanaan leh, sax.
Marka hadalka murtidiisii, madadaaladiisii iyo wanaagiisiiba waxaa ku hadlay ustaadka. Horta waa ku mahadsan tahay.
Maya, horta waa ku soo dhaweynaa Deeq. Wax walbo waxaa ka wanaagsan weji furnaan iyo walaalka in aad wax u qabato.
Maasha Allah.
Markii aniga run ahaantii fiiray, 30 sano waa ku soo jiray aniga waxaan.
Hawshaan.
Haddana waxaan soo saaray 30,000 arday wax ka badan.
Haddii aan kula kaftamo, micnaha asxaab fara badan oo adiga ah hoggaan ah u tahay dhanka aflaanta. Aniga horta markii sheekadan laga reebo, waxaan ahay qof model ah oo dharka dumarka soo saara, aroosyada wax walba hagaajiya, oo buushisha kula degmada Xamarweyne, dabaariista. Marka waxaa sii dheer asxaabtaada Sucdi, Iqraa, Saahil, macnaha dadka aan macallimiinta u tahay oo astaan ka shaqeeya oo kale, macnaha mar walba waxay dhahaan codkaaga wuxuu oo macnaha inaa anaga nala shaqaysiya ku habboon tahay. Lacal haddii aan kasoo qayb gali lahay talo iyaga waxay sheegoyin adiga ma la aragtay?
Horta midaan kuu sheegaa, macnaha in waxaan horta fan waaye. Dadka qaar maba haystaan codka adiga haysatid.
Sax, mahadsantahay.
Waa ka soo qayb geli kartaa, weliba qayb weynaa ka qaadan kartaa. Dhanka waxaad ka qaadan kartaa, ma aha majaajiladaya, waxaad ka qaadan kartaa dhanka kaabalaadaryaalkaad ka qaadan kartaa.
Maxaa iigu doortay?
Waxaan kugu dooray macnaha codkaaga cod buuxo waaye.
Codka. Cod buuxo.
Maasha Allah. Horta ardaydayda waxay kugu sheegeen macnaha codkaaga inuu fadhiyo.
Soo gudbinaa. Allah.
Waa sax. Mar walbana macnaha waxaa waaye waxaan horta fiiri shaqo ahaan ma aha.
Maasha Allah, aad
Waa wax macnaha oo haa aad iskaga baashaalayso, waqtiga aad iskaga luminayso. Marka runtii ardaydayda wax wanaagsan ayay kuu dooreen.
Maasha Allah.
Wax wanaagsan ayay kolley qof macnaha
Waxay ka arkeen macnaha.
Dhowr jeer ay haddana macnaha waxay ay kaa tushteen mooho. Codkaaga waa ku soo noqnoqday, waa qiyaasan, waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku fiican yahay in dhankaas loo jiido.
Midda kale waxaan tiriyaa macnaha heesaha banaadiriga, macnaha waa tiriyaa, laakiin dadka inaa macnaha aan muuji ma jecleen. Laakiin waxaa jirto hadda heesa ammaantoo kale, anaga reer Banaadir maadaama aan iska nahay, waxaa ku luuqeeyaa inta badan Farxiyo oo kale. Waa iska khari jira. Maanta bulshada waxaan u sheegaa marka Oday buuxina ahay maadaama la jan maadaama aan hoos fadhiya.
Maya, Horta wax walba waa loo baahan yahay, lugta meel walba inay kugu jirto.
geliyo.
Marka maadaama aad abwaan tahay, ma jiraa heese kuu khaasay adiga aad samaysay?
Way jiraan, insha Allah. Bulshadana waan horkeeni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa hadeertaan aan xoogga saaraynaa inuu channelkan horta noo kaco. Qof walba walaal ahna waan soo wada dhawaynaynaa haddii aale dhankaa shaqada hadda aan ku xirannahay.
Dawaarista.
Insha Allah waxaa kaloo aan ka caawin doonaa inaan ahay marketing oo dalkii dibadda, macnaha qof walbo inaan wax walba u hagi karo. Waxaan ahay decoration ama qof haga macnaha aroosyada hagaajiya. Hoteelada qaarna waxaan ku leeyahay commission ama macnaha barnaamijyo ayaan u xaliyaa, waana wada shaqeynaan dhexmarta. Bulshada waa inay hortaas ogaataa. Mideeda kale, fanaaniinta qaarna sidoo kale asxaabaan nahay. Macnaha qofkii markaas aroos ama xaflad ama soo dhaweyn intaba qaba, qof lagala soo xiriiri karaan ahay, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Intaasna waxay ku imaatay kule qofka darajadiisa ama sumcadiisa.
darajadiisa iyo Sumcadiisa, sax.
Kule aan qofba lacag kuma xiro, laakiin wejigaas baasboor waay. Maanta qofaa lagu moodaya layidhi adduunyada dusheeda. Marka maadaama qof howlahaas dhinac kaga jira aan ahay oo arqaankaasna iskaga qaraabta, marka dadka waxay ugu booriyeen inaan channel samaysto. Channelkii maasha Allah aad uu dhaqaaqay shicbidiya, maasha Allah. Maantana waxaan rajeynaya isbeddel weyn inuu ka muuqdo wixii ka dambeeya.
Mahadsanid. Horta waad ujeedaan, macnaha Deeq AJ ma ahan qof hal meel ku eg. Wuxuu yidhi waxaan ahay turubka jokerka ama waxaan ahay kiyaaba Ingiriis waa maqli jirteen.
Meel kasta
meel walba waa furaa. Marka channelka asaga uu wado, marka idin dhahay channel ma ahan. Bal fiiri inta shaqo isugu timid: decoration, in lagu sameeyo heesaha arooska, ammaanta, in macnaha ee lagu xiriiriyo marketing. Bal fiiri, waa waxyaabo badan. Marka
Wiilasha kale waxaan u sheegaynaa, wiilasha balbeeriska kale oo ayaga macnaha kasta ay ku yar tahay oo kale, inaan u heli karno, aan macnaha u kafaal qaadi karo Ilaahay ka soko, inaan qof aan aggeeyo lacagtay wataan oo ku agtago bil walbana wax laga agabkaas. Gabdhaha koofeerada kale sidoo kale aan hamiga u leh inay shaqo abuur sameeyaan oo u heli karnaa, insha Allah. Markan anaaba idin diyaar eh oo idin talaayo nin hayo.
Marka wixii oo dhan waxaa la yidhi macnaha waa la soo kukusi, hal koon baa lagugu soo shubi, warna saliid ma noqdo korka ma marsanayno.
Malmarsaa.
AJ waad ujeediin meesha uu taagan yahay.
Yaacal.
Marka waxaan rabaa in caawa ilaa habeen dambe inaan ka arko subscriberkiisa in uu dhaqaaqay. Qofkiina u baahan waxaa macnaha hadda aan soo sheegnay, sida ammaanta, sida decorationka, sida marketingka, sida maalgelinta, waad ujeediin.
Soo galnay.
Okay, marka waxaan leeyahay Deeq AJ Official ku soo yaaca, aan idinka arko, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.